War Ilaahay abuuristiis, ciidanku balalkaa u raraya, ma Ceelbuur ku xoreeyo? Ma ku xoreeyo Ceelbuur? Ma ku xoreeyo Masaajid Cali Guduud? Ma ku xogeeyo ilaa Jawhar, ilaa maxay ay toonay ciidanka ilaa magaalada Muqdisho afkeeda istaadsiin Shabaabkii? Ma ku xoraysid? Dekadda ay samaystaan ayagaa dhistay, guryahooda ayagaa dhistay. Puntland afka haddaan ku ballaariya, Daaroodka meesha degan oo Majarteen ugu weyiin, guryahooda ayagaa dhistay. Dhabarkay inta ciidda ku qaadeen bay guryahooda dhisanayeen. Markaad adigu halkaa maxaan cunaa aad ku jirteen iyo maxaan wasaa, ka fadhiista waddanka. Nimanka reer abtigayo, caqli nilla hadduu idinku jiro, ceshada mooryaantan mooryaantu dhashay. War waxaanoo kale miyaa weligaa la arkay? Nin ilaa gurigaaga inta kaa soo waxeeyey, Xamar oo dhan aad oga soo tagtay oo dabaqya ka wada dhistay, ilma adeeradiis intuu u dhibay lacagtii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd buu ku wada dhistay. Ganacsadaa gadhay, ganacsadu yuuya waa ina adeerkood. Hantidii ummadda Soomaaliyeed ayagaa wada qaba. Saakana waxaa looga daba tegay Gaalkacyo. Saa layidhi, are waxa waa ehe igaataydiyaati. War odagaan xumaa sixiroolaha ordoo naga tag dhaha. Waxaan waaba falantiin baan u malaynayaa reer abtigayo un. Maxasan caga qarafa maandhaydkiisa dhammaadaa idigu caynaya. Xataa midkaan Liibaan oo daba socda maxaa maandhayd buu leeyahay? Ma caawi Liibaan in abtigay baa tahay, inaan kugu xadgudbo ma jecli. Wararka qaarkood waa kaala gagabanaya. Ummadda Ilaahayna dulan ma uumin Ilaahay. Ummadda islaameed guryahooda yaan la baabi'inin. Dadka aad matalaysaan ood isugu keenaysaan isbartiibooyinka oo iskoolada dhiganayo oo beri agoonta noqonaya, ha u ogolaanin. Galmuran dadkoo dhan baa wada degan. Codkana ayagaad ka doonan kartaa. Xasan codna kuuma hayo, dowladnimona kuuma hayo, laakiin gardarrada ha qaadan. Wallaahi oo bilaahi, intaad dadka maagtaan, haddii tan aad ku jabi weysaan, kab aniga wax igu siiyo oo eedaya ay ka dhici weyso. Ilmaha yaan la baabi'in, hantida ha iska baabi'inina. Ciddaan weligood waa joogan, waana joogayaan. Turkiguna hal diyaarada qush kama siin kara, xabad diyaarad ama qaadi karo Turkigu. Aabihiisa wase odaga xumo toonka dhardhaaroo madaxaa leh. Shidaal annagu aan leenahayna in la cuno waa abadan. War Puntland oo dhan waxaa loo maba arki karaba. Puntland far buuba isgelinaya. Puntland ba hadduu maqla far buu isgelinaya. War Siciid ayeeya annagaana guul. Aniga kula hadlaya halag shacabka Puntland FIFA. Siciid Ayeeye waa madaxweynaha Soomaaliya ee imanaya. Nagas habartii nicilad iyo odagii oo yidhaaha habar habar loo waayana waa hogloojid baa layidhi. Anaa halkaan u fadhiya Siciid Ayeeyo. Maxaa ku haysataan ummadda islaameed? Yaahi yahay dameeraha oo isku yimid. Ka fadhiista waddanka. Kalaabiyahay aruurtay cargaalka cayana xabad qushaa ka tiraahdo. Ummadda saylad baad moodaa dadka in lagu sito. War cunugaani qoriga inta laga dhigo jaamacad ha aado, war iskool ha aado, war waxbarasho ha aadaan. Xataa intuu hubka soo rarma Ceelbuur lagu xoreeyo. Ceelbuur ma an miya? War dagaal degmadan anigu lahaa oon 3 2 sano oo kumbuleed aan la dagaalamayay, dhaqaale aad leedihiinna ma aan arag, anaa jeebkayga ka bixinayay. Maalintaan arkay dhabarka inaad adiku iga dilaysana, banaankaan ka baxay. Ninkii ciddayda ah oo xabad qaada inta shalay nimankaan anigu isbitaalka ugu tegay oo reer abtigay dhabarka dambe iga dilaayeen, ninkii qubays ah ee xabad inta qaadana ay dhalay baana saan idiin caynaya. Haddaan nasriga idinka saarin, adeer, banaankaan istaagaynaa. Wiilka xeraala jooga tallaabo ma qaadi kara, tallaabo guryihiinaad ku wada aruuraysaa. Gardarrada Ilaahay ma jecla. Iska Ilaahay baa naftiisa ka xarimay, ummadana ka xarimay. Ilaahay baa naga xarimay inaan walaal aan dulmino. Saakaa le Siciidani muxuu soo aruuray? Siciidani gobolkiisuu ilaalinayaa. Habartoy maqal, odagow maqal, ninkow maqal, kan filla ku kaada xoogga ku fadhiyow maqal. Siciid Ayeeya mas-uuliyad baa ka saaran Puntland, waana uu ilaalinayaa, weliba tuutuu u xiranayaa. Furunta ugu horraysana waa soo istaagaya. Soo baxa adikuna, indhaha caalamkao dhan baa saa idin wada dulganaya. Odaga Turkigana annaga waxba kama qaadi karo. Ma aan meeshaan Koonfur Galbeed oo diyaarada lagu duqaynayay. Waxaan usoo noqonayaa odaga Aadan Garam Garam ah, najaaska ahaa, tuugii Aadan Garam Garam iigu geeyay doofaarka, doofaarkiisoo madaxa ku dadaabka weyn la asagana Aadan Garam Garam. Ummadda inta u yeertaan oo tira waa la shirowhay kaan wahweey dowladdaa la geersanaya baad waxaad usoo dirtaa ciyaalka xuxunka, gabdhaha iyo nimankaad usoo dirtaa oy dhaankaalaya idin leefee adika dhan leefow. Xasan waxaasuu rabay Koonfur Galbeed nin caqlile in la keeno, waa loo diidanaa, waa laga ilaalinaya. Wallaahi wuxuu yidhahdaa aawar haweynta xuxunkayd aabihiin wasa halkaa dhuunta u wada dalooshay.
Waa ujeedaan ilaa Liibaan intuu sii orday, waa ujeedaan. Adikana bil baryaa la idinkugu simay, baryaa saa adika dhan inta laydin soo afmeeray baa maalmo laydinkaga dhigay. Asagana waa kaasa isagoon maandhayd haysan. Adinkana oday waxaa la idinku soo albaabay Aadan leefaaye la yidhaahdo, wax walbaba leefaaye, habarta hadduu arka leefayo oo naagaha fuulayo oo saa u xanfuujinayo oo doqonaa laydinku soo xanibay. Saaka albaabadii ummadii laga wada xiran. Dowlad miyuu yaqaanaa? Naclad baa ku taallay Aadan Garam Garam, doofaarka cumo, caloosha weyn loo odaga dayuuska ah. Gabdho waxaa u taga maalin dhaweyd, gabdho kale yaala dhihine, odayadii dhaqanka, gabdhihii, ummadii, albaabka futada dambe uga baxaya. Waa hawaaye, waa taga dhah, waa hawaaye. Kuri kuri madaxa laga dhigay wey ayaga dhan. Waa Xasan Sheikh oo kale, waa wada kuri madax laga dhigay. Nacdal baa idinku taal, dhakooyinkiina waaweyn iyo madaxyadiina ku fooshaxun. Waa aan ku fuulo waxay wataan, waa aan ku fuulo, waa aan ku dhaco, waa aan ku qaato. Odaga weyn oo 70 jirka wuxuu soo dirsaday iyo asaga waa seen. Gabdhihii islaam ee saas inta loo fiiriyaa le ma ogoshiin warardoo naga taga. Markay dheheen albaabka waa baxay, waa baxay, abal yiri, beentaa la isla daba dhigay. Waxaasaa la keenay, wax kale looma keenin. Administration iyo nidaam iyo haykalkooda ma wada yaqaanaan. Waxaa soo miirana dalkii lagu soo daayay. Markaasaa waxaa la moodaa ummadda in laga caqli badan yahay. Reer Xamar mar horay maamaha waxay dheheen, caqligaagii bataa macruufkaaguu yareeyaa. Xasan Mooryaan, caqligaagii bataa macruufkaaguu yareeyaad wadda. Waa waxaad saaka ciidanka Puntland ugu raraysid adigoo gafuura duub ah. Statekan maxaa lagu baabi'iyey? Anigaa ka mas-uula Raxaweyn, anigaa ka mas-uula Hawiyaan, anigaa ka mas-uula. Kama ihid ninaan Lafta Gareen ahayn meeshaan madaxweyne kama ahan. Adeer, anaa idin leh oo beesha caalamka og. Adeera, waxba yaan la isku habsaamin. Odagaan horjoogaha laga dhigo, horjooga miyuu ahaa? Wuxuu la guddoomiyaha miyuu ahaa mise horjoogaha? Horjoogaha Shabaab laga dhigay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi usama talilin ninaan Lafta Gareen ahayn statekan uusan rabin. Caalamkao dhanna markhaati buu ka yahay. Xasanna labadiisa dhagood baa loogu shubay. Adeer, Lafta Gareen baa ka madaxaa layidhi meeshaan. War meeshaan warkan anigu sheegaa ka soconaya. Erdoganna waddankayaga ma faragelin karo. Erdogan out, aabaha kuwasiya bax. Maxkamad meelaan ahayn Erdogan kula tegi mayno. Doofaarkii ku dhalo was. Habeena madow buu diyaarada ku bamgareeya dadkaygii. Markaasuu Xasan wuxuu rabaa inta looga tago inuu, maxaan ku idhi, saakana wuxuu rabaa inuu Puntland ii dhaafo intuu shalay Koonfur Galbeed baabi'iyey. Xaaraan bay ka tahay Xasan, xaaraan. Xag la qaroof intuu boqof baqaf yiraad sidii rah meel ku boodaya. Macallah, adiga iyo lugahaaga xumo isla boodboodaya ku yaal. Xarisan cagaf cagaf huufar meel fadhiyo oo dadka saa u leefaya. Markaasuu wuxuu keenay huufar kale oo aan xisaabtaba aqooninin. Wahawaaye meeqa golaa la isiiye? Wahawaaye gobolkoodii dhan waxay dhaafsadeen, statekoodii oo dhan waxay dhaafsadeen. Halkaa dhuunta hirig la idin yiri. Waa waxa ka soo wada baxa ayagoo dhan. Hadal baa idinku taal. Statekiina dhammaaba hawada ka saartay. Markaasaa Aadan Garam Garam oo ducfi ducfi dhalay ah, ducfi meel uu ka yimid oo sagaal xabo oo sixirood caloosha halkaa ugu wada xirayin oo sixiroole aabis iyo iyadiisa baabay dhaba lagu soo dhex daay. Waa hawaaye, aniga waa hawaaye, waa bakaa. Itoobiyaanka waa hawaaye, waa bakaa. Koonfur Galbeed nimaan Lafta Gareen ahayn ma imanayo, amar Ilaahay kuma darinin. Xasan may sheegtay? Xasan, mandate is finish, expire baa tahay Xasan, expire baa tahay. Red line-kasaa u taagan. Wax allaala iyo wixii dhacana adigoo UNC Shabaab ah baaba lagugula xisaabtamay. Adeer, ama wiilasha xirxira ama baabi'iya ama saa doontaan yeela, indhaha adikaa la idinka eegayaa. Tuuga yahay tuugadooda oo isku timid oo wada gaanka fajiistayaasha ah oo faarabuutooyinka ah oo xaaraanta wada dariiqa xaaraanta. Waryaa, Xamar oo dhan aawe ilma adeeradiisu siiyey. Xataa kuwooda fiiri caawa haddii le meelaa shir loo aadaya, kuwooday wataan, fanaaniinta qabiilkooday wataan. Markaas heesa qabiil qaaday caawa Xuseen Shira hadduu hale hees qaadana, kulligood waa wada dhawaaqeen. Ayagana mishaar bay ku qaataan dowlad ummad Soomaaliyeed ay leedahay. Hehehehe, Ceel Dheer baa la yimid, hehehehe, iyadoo leh gore hebel reer hebel haddaan nahay, mushaar baa lagu siiyaa fanaaniinta qabiilka, hobolada qabiilka, hobolada qabiilka, aabihii waso, hobolada qabiilka, ilma adeerada gurbaan ama gacanka. Anigaa idiin jooga maha, wax walba anigaa idin siihay. Dowladnimada inay annagana dhaaftana haddaad Xasanow dadka aad ka caqli badan tahay, Gacanaan kuu taagaya. Ay dhalay baana adinkoo dacaydasaa la idin waday oo xisaab la idinla aaday oo Afrikada lacagaha aad la aadeen aan idinkaga daba tagnay oo la idinka maxaa ku iri? Daarood nacaybka waa u dheeryahay, oo Dir nacaybka waa u dheeryahay, oo Raxweyn nacaybka waa u dheeryahay, oo Hawiye nacaybka Hawiyaha kalu sii necab yahay, oo Abgaalka ayraab Abargidirtuu necab yahay, oo ciddiisa kaliyuu rabaa. Markaasay maalin walba meel kaaga soo dhoolaynaya. Waxa waaye minaadna diidaan, minaadna yeeshaan, minaadna waxaysaan. Oday xumo u fadwoodana meesha u jooga. Anna anaa Soomaali weyn oo dhan u fadwoonaya. Maxaa kale warya caga qarof buquf baqaf buquf baqaf buquf baqaf huufarkiyow cagaf cagaf la roore hooyo ka ooyisiiye ilmo masaakiina agoona baabi'iye. Aniga iyo adigaa meel isku fadhina. Aadan garam garam aadan leefahay, wallahi inaadan meesha ku jirayn amar Ilaahay kuma darin. Hadda meel daydayo, hadda meel daydayo. Waxaa iigu daran caqli xumaday kaaga jabdhiba nimankaan Raxweyno aan islay aqoonay lahayn ilaa waaba siirow ayaga dhanba. Baarlamaanka Soomaaliya waa horu dhammaaday. Waxay isku dilayaan anaa guddoomiyihi ah iyo anaa guddoomiyihi ah. Ibtilada aan arkay oo iigu weyn hadda waa maandhay dhammaaday oo qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan la wada ogyahay inuusan baarlamaan jirinin bay waxay isku dilayaan anaa guddoomiye, madaxaa ifuran Turkigaa wata, madaxaa ifuranaa meeshaan ii fadhiisanay, maandhaydna ma jiro. Bal ka sheekay, soo caqli darro waxaan haysata ma ah. Waxaan administration dowladeed miyaan la barin? Waxaan iska socda madaxaa ifuranaa la geysanaya Turkiga. Wuxuu leeyahay madaxaa Turkiga waa expire weeye. MP male Soomaaliya, MP-ga waa expire. Xasan Sheekh waa expire, governmentigu waa expire, minister of justice waa expire, all of them waa ra-iisul wasaare waa expire, all of them waa expire. Nimanka Raxaweyno lacagaha la kudahay dhowrka malyan waa expire. Macallaa dowladda idnan aqoon iyo nidaamkiina xunba ku yaala. Xaggee dowladu joogtaa? Caalamkaa og, annagoo dhan baa dhagaha idinkugu shubaynaa. War safaaradihii ummadahoo dhan uu leefay oo guryuhu ummaduhu gatay oo wax walba tuug waxaa Ilaahay nagu soo daayay huufar ah oo aan xishoonaynin oo aan qajinaynin oo aan yaxyaxayninin oo xiribada xirta ama xiribadan kula xirtay. Xaaraamiyiyaa isku timid oo wada tuugada ah. Waxaa usoo noqonaya Abshirunaasa weyne odagii adoogaa ugee, aabbaha ugee. Hadalku mar buu dhacaa, naasa weynow, Abshirunaasa weynow, hadalku mar buu dhacaa. Aabbaha shalay asaga halkaa inta la soo istaaga ku yiri caasi waalidiin baa tahay, caasi waalidiinkii baa tahay. Haddana aabbahaa hadduu run sheegayo, gabadha yartaa ay u ooyeyso, wallaahi habeenkii oo dhan baan ooyay, waxay aamusiyaan ku waayay. Ilaahay baan ka baryay ciyaalkiinu inay saa u alagadaan baan Ilaaha qaaliqaa idinkaga baryay. Naasa weynooyinow, adiga Xasan Mooryaanba Ilaahay baan idinkaga baryay. Aabbahaa gabadha yartaa ha soo daayo. Odaga aawe aw yarow miyuu? Aw yarow, aw yarow, yaraan Alla kuma tusee, tagoogada iska buro. Oday tuuggaa naasaha weyn lood adigu dhashay gabadha ka soo daa. Ha gabadhaas ay dhalay aan haddaan dhiiggeeda ku wada karin. Aw yarowow, aw yarow, wiilkasoo kuuma ducaysna naasa weyne. Adaa awalnana yiri waa habaaran yahay, habaarkaagiaan qaadanaynaaye. Haddii aw yarowow wiilkaaga uu ducaysan yahay, gabadha yartaa uu haysta soo daa oo kursigiisa uu ka ilaashanaya soo daa. Ha haddii kale maa sheegtay aw yarowow, adna doofaarnimada waa la qabtaa. Odaga jamiiska yar leh, adiga iyo wiilkaagu, wiilkaaga naasa weynaa iyo adigu ardaalnimada iyo doofaarnimada waa isla qabtaan. Wiilkaagu u xiran yahay, gabadha maskiintaa wiilkaaga ka soo daa oo ilmaheedu inta ooyayaan social mediaha la keenay. Sharaf iyo dadnimo intaasay idinkaga dhimato ummadii idinku baratay. Naasa weynahaaga adigu aad dhashay, odayarow, naasa weynaha adigu aad dhashay iyo adiguba gabadha xabsiga ku jirta xabsiga ka soo daa. Beriyaa joogtaana waxay ku sheekeeyaan dadka in lagu campaign garay. Campaign Xasanaa tii shala dhimata ku campaign gareeyey. Ilaahayna waa ogyahay, unkiisuna waa ogyahay. Adiguna gabadha inaa xabsiga ku dhex dishaanaa rabtahay. Aw yarowow, adeer, adeer, aw yarow, aw yarow, waan iigu geeya odaga aw yarow ah. Naasa weyne hadduu ducaysan yahay, gabadha ka soo daa. Gurigaaga gabadha ha joogto.
Haddii kale ummado ay gurigooda joogtaa badan, caalamkaa gabadha yartaa xataa soo dhoofinaya. Aw yarow, wiilkaaga hadduu ducaysaya, adaana yiri waa ducaysaye, wiilkaaga gabadhaa soo daaya. Naasa weyna, naasaa baqbaqbaqbaqbaqbaqasi. Weligay kuma dhaafayo, weligay nolosha inta ii dhiman kuma dhaafayo. Abshiruwo kuma dhaafayo. Adaa saa naasaa uga baq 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 baq. Abaabahey wax waa abaabahey waa raaligare waaya. Yaa ku yiri dad raaligare? Aabbaha inaad habaarantuu noo sheegay, habaarkiina uu ku haysto, naasahaagu ay caana ka da'ayaan. Weligay qofaan qabtay maba dhaafinba ilaa aniga iyo adiga sakaadda aan isla istaagno. Haddaan ku dhaafo, Abshirwa, maradaan ku jira been baan ugu jira. Gabadha yartaa intay ooyeyso, hooyadeedna xabsiga ay ku dhex jirto, yaa haddaan ku dhaafaan ku iri maradaan ku jirna ay kuma jirto weligeed iyo aleed yaan dabla kala qaad. Maxay gala aniga? Afar xaba waa arkaya leh. Asaga waxa waaye, asagaa haysta, asagay wax isku yihiin, waxba igama gelinin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan banaanka inta soo istaagta, adeer Awyarow, gabadha annagaa haysana, annagaa meel ku haysana, annagay meel noo joogta. Awyarow keen wiilkaagaba soo lama imaaninin. Gabadhina Awyarow adaan kaa rabaa. Haddii kale tuugga naasaha weyn leh oo naasaha ka bacbacsiinaya, labada naasoodaan saa u tuujinaya. Awalba inta sidii naagihii isgooya igama bari yare dhiigga ka da'ay. Ha farq markuu istaro sirwaalka ku socdaba dhiigga faa ka soo yidhaahda. Maxaan ku yidhi adeer? Ha Awyarow ogeeya, Awyarow, caawa wiilkaaga gabadhaa soo daayo u xiran oo ummad Soomaaliyeed oo dhan intay u tagta la yidhi asagay u xiran tahay. Shaladii horaan anigu sheegay, markaan anigu yidhi Abshirow gabadha u xiran tahay, waa marka lalahaa diray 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 dir. Maxay ka qaban kartaa? Waxa uraagadan isku timid oo haykalka dowladnimo waxu ka garanaynin oo magaagayon weligood xoolo aan arag. Aw yarow, adeer aw yarow, aw yarow magaciisaaban ku haysta. Odag waa balaayo. Adag wuxuu rabaa inuu dhinacana ka looga igaarkay waxa waaye waa fiican yahay, waa ii shaqeeya, waa baari waaye igaarkay waxa waaye igaarkay igaarkaaga hadduu baariya, maxaa ku keenay social media? Maxaa idaacadda ku keenay? Haddii wiilkaagu baari yahay, ma baarigaaga meel fadhiisata kuma anaan aqoon shalay. Adaa adeer meeshaan isku soo tuuray, wiilkaaguna waa caasi doofaar ah. Adaa noo sheegay. Yaa Alla iyo rasuul yaqaano. Odagu sooma dhihinin igaarkan haddii wax la yeelo waxba igama gelo. Adeer, siyaasadda annaga adiga waa idinka badinaa, waana kaa badiyaa. Haddaa wiilkaaga u tusaysay, wiilkaaga ummadda Soomaaliyeed oo dhan caaw waxay aaminsan tahay inuu caasi waalidiin inkaar ah uu yahay. Adaa noo sheegay. Saakana kaama akhrisanayo. Markii xoogaa lacaga candhada laguu geliyo adeer oo lagu agdhigay asaga iyo habartiis, annaga maxaa naga gala habartiis? Habartiis maxoolaa u dirsanayna? Habartiis hadday ka naxayso gabadha yaroo masaakiinta ilmaheeda ooyaya ha ka soo fajisay wiilkeeda. Anigu wiilkayga saaka gardarre kama yeelayo, wallaahi oo bilaahi inaana ka yeelaynin. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa. Aniga iyo asaga waa isku jahaadi lahayn. Saan gabadha inta cabsiga ugu taga gacanta ka soo qaban lahaa. Aw yarow, miyaad adeer suubisay? Inta maxkamadda gabadha ugu tagtay waa taagnayde, miyaa tiri gabadhaan anaa ka mas-uul ah, ilaa wiilkaba anaa dhalaa tiriye? Adeer, gar adiga kuga soo noqonaysaad jilbaha dhigatay, laakiin anaa idinkala shaandhaynaya gebigiin. Dirta cucunka ah oo qashinka ah gebigiin inta idin qabtaan saa idin shaandhaynaya. Caalamka wax allaale iyo waxaad ku toorantiin oon magac xumo iyo sumcad xumo aan ahayn lama arko ood nagu haysaan ood ku haysaan. Anaa idinkala kaliirgaraynaya saa inta idiin qabta sidii shaandhadii baan saa idiin shaqshaqaya. Markaasaan luf qashin iyo waxaan idinka dhigaya, ummadda idin baraya wax allaale iyo waxaad tihiin. Saakaad adiga wiilkaagii oo gabar maskiina u xiran baa waxaa igaarkay waay waa ducaysan yahay, igaarkay waxa waaye waa ducaysan yahay. Adeer, shalna adaa la soo hor istaaga, waa habaaraya. Goormee waalan tahay adeer? Goormee safayowda? Ma shalaa waalayd markaad warka noo sheegaysay? Masaakaad waalan tahay oo wiilkaaga ku hor joog? Goormee waalan tahay? Goormee safayowda? Haddiise waalid aad tahay, labadoodaba adaa waalidkood oo meesha fadhiye. Gabadha yartaa xabsiga ku jirta inta soo daysid oo xabsiga ugu tagtid, gacanta maa soo qabatid? Waryaa, gabadha ka leexa maa tiraad? Hadday kursi rabto xataa waa gabar geyda, maad adigu kala celidid? Caawa hadduu aabaheed noolaan lahaa gabadha yarta, adeer, caawa gabadha yartaa aabaheed hadduu noolaan lahaa ood adigu mootanaan lahayd, waa u kala gar qaadi lahay, uma kala hiliyeen.
Gabadhiisu hadday gardarantaa waa gardaranta u dhihi lahaa, waa ka ceshan lahaa. Hadduu asiga gardaran yahana waxba u sheegi lahaa. Adaa maanta nafta beelay qaba, gabar yar oo masaakiin ah oo naaseedu caara ka da'ayaan, abuse in dadka lagu haysta, adeer, xaq ma ahan. Diroo dhanna magac xumay u tahay aad usoo jiideen. Gabadha yarta ah xabsiga inta ugu tagtid, gabadha gacanta ka soo qabay, soo daa. Markaasaa warka kaa rumaysto. Laakiin intaa shalay tiri waabaalayahay, waxawaaye casalday waaye, 2 sano maarag madaxa laga gooyo, hala dilo, haddana saaka waa ducaysan yahay. Adeer, ma qaato anigu, meeshaan lagama qaato, adeer. Ha ugeeya waryaada yarow, ugeeya aw yarow, aw yarow ugeeye, hebelow, aw yarow ugeeye, abshir u aabiis ugeeye. Adeer, nabadoonad baan ahay, xisaabta meeshay iga jirta fahmi karta. Caqliga aad ku hadashana, adeer, caqliyan iyo maskaxiyan aniga ima gelin, waana ku arkay. Adeer, laba qofood oo eeladaadaa markay isdagaalaan, adaa nabadoonkii ah inaad u kala garqaada adaa lagaa raba. Laakiin inaad wiilkaaga la safatid, maalinba eray annaga aad noo keentid, adeer awyarowow, anigu xisaabtaas halkaa waa ii dhaafi weyday. Halkaa waa ii dhaafi weyda, adeer. Naasa weyne adaa dhalay, gabadha xabiska ku jirta gurigaaga keen. Markaas warkaa sheegta aan ku rumaysto. Markaas, adeer, anigana apologize baan ku siinaya. Laakiin intaa leedahay waxwaay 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 aad ku jirtay, anna waxaan ku leeyahay waxwaay waxwaay waxwaay, weligaana isoo habaar hadaarto, waxba igama gelin. Habaar laygu kari waay. Dadad badana inta meela fariistay, adeer, bay habeen walba ii qunuudaan, laakiin gartaan aqaanaa anigu. Adeer, wiilkaagu hadduu gardaranya inaad qabatid baad leedahay. Gabar weeye, weliba naasaheedu caara ka da'ayeen, ilmaheeduna ay ooyayeen. Anigu inaad nooshahay maba kuu haysanba. Laakiin adeer awyarowow, gabadha inta xabsiga ugu tagtay maxkamadaad ugu tegi kartay. War gabadhan anaa wataad dhihi karta, gacantaad ka soo qaban kartay. Wiilkaagoo kula socdaad dhihi karta, gabadhaan anaa haysta. Siyaasadda ummadoo dhanaa gasha, laba isla dhalataa siyaasadda isla gashay. Adeer, wax adika idinku cusub ama caado adika idinku cusubna ma ahan. Hadda tanumaba wada dhalanba eh, inta soo wadid oo guriga keentid war.